بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من أخلص له قلبه وانجابت عنه أكدار الشرك وصفاه، وأقر له برق العبودية واستعاذ به من شرور الشيطان والهوى. بسم الله الرحمن الرحيم. Yacni musanifka raximahullahu maybaa kitaab shay kitaabkan inta ku bilaawana biidni illaahi tacaala Alfusuul fi siirati rasuul sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan Alfusuul fi siirati rasuul leeraw maybaa ku waramey siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Siira haddii leeroona maybaa langlajeede, yacni macrifatu jamiici axwaali nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Siira haddii leer maybu ahaa bimacnaa dariiq layu, waddo layu, macnaa alxaalatu alatii calayha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, xaalada nabaga korshe ka suganaay, yacni min wilaadatihi, rasuulka dhalashadiis laku bilaabo sala allahu calayhi wasalam, ilaa mamaatihi, geeridiis intiin dhexaytay oo dhagan shayhaay ya siiro leere waay. Siirada saas yacni waa kay walka hadeeyay alxaalatu alatii calayha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. May kale siiro leeray macrifatu jamiici axwaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka axwaalis dhammaanteeda la barado, cala tafsiili shishaldhikowna lan barado, mundu wilaadatihi laku bilaawo ilaa wafaatihi ilaa laku deero. Taasa may leeray siiro leere waay. Macrifatu jamiici axwaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam cala tafsiili mundu wilaadatihi, rasuulka dhalashadiis laku bilaawo ilaa wafaatihi, geeridiis ilaa laku deero, intin dhexayta wali rasuulka dhagan shay haayay oo usmaraayay axwaalisayti ya siiro lankase waay. Siirada yacni maybua ahmiya yalata, macnaha ahmiya wal oo yacni waa kay masalanba ahmiyad yalata mayba kumidaha rasuulka siiradiis soo bada barata maybua iktidaa'uhu waa ininaba lakadaydu sala allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, yeer Ilaahay. Ilaahay rasuul shay maylan baahanyaa ini kadayitan. Kadaydowkii kolkun hoob adiib rasuulka dhaginsheedan kasaanase kakadaydaasu macnaa. Kolkun ahmiyadiya may nagatay ahmiyatuhaa aliktidaa'u waay. Ahmiyada siirada lata maybu haddii rasuulka siiradiis ada barata sala allahu calayhi wasalam ini ada kadayita ahmiya taasu muhiimka macnaha. May kale siirada faa'iidadiya kumidaha, ahmiyadiya iyo faa'iidadiya kumidaha addumaaniinatu calaa qalbi almuslim. Lanka muslimka ee galbisha iyo xasalay haddii siirada rasuulka barada sala allahu calayhi wasalam. Dumaaniini lata maanaa maywal iimaanka ka dege rasuulka si toosen barade markaasaa rumaaye walal wali rasuulka dhagan sheehaya ka dhagame dumaaniina yelay maanaa dumaaniina. Ahmiyadiya lata taasa kumid ew. Tan horeyta may hayta iktidaa'u nabiy, nabag ini lakadayda haddii ada barata kadaydaas waa. Tan lamaad may bu addumaaniinatu calaa qalbi lmuslim, lanka muslimka qalbisheeya ka xasale. Ilaahay soo aayadsi qur'aanka ku warama umeeray subxaanahu wa tacaala: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadaka, waa leeri. May kiin khabarnay leeray, yacni ambiyada rusullo akhbaartoodiya kiin khabarni wal oo galbiga ka sugnaadaw. Kolka rasuulka sala allahu calayhi wasalam hoob akhbaartis ada barata qalbigaa ka xasalay, dumaaniina ya helaas, dumaaniina calaa qalbi lmuslima helaas waay. Mufiida yacni taasa ku mid ee ahmiyadda leeta siirada barashadiye. Lanka iimaan shay ka dege ka xasale rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam axwaaliis, halgankii diintan usan halgami, dhibkii lahamarsi usu ka adkaysadi.
Dhibaatadii lahamarsi ka adkaysaday, ka sabrin dulqaadadi, dacwada sidii usan fidiyaay, lamba qaabil kastaba sidii oo usay markaas kala qaabilaay, kala dhagamaay, dhaganka wanaagsan, akhlaaqda rasuulka wanaagga leh, dulqaadkusa lahaay, intaasoo dhan hooba barata galbaga dumaaniina ka degaas waay. Ahamiidda kolkan siirada lambardaw taasaa ku mid ew. Saas oo kale may ku mid ahaa siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ahamiyaddiya ku mid ahaa kathiiru laxkaam fi siirati ahaati. Axkaamta oo axaadiista rasuulka ku waramaw sala Allahu calayhi wasalam oo axkaamta eh badana siiradiisa laku qaadadew. Rasuulka san salaad intukudaay, san soomay, san xajiyaay, jihaadka san sameeyaay, axkaamtaas oo dhan may laku qaadaday. Dadan kooyayan wala su'aalayan, dadan kooyayan wala su'aalayan, in jawaabe, jihaada la gale, si qaabkii jihaadka lang maamulaw, axkaamtaas oo dhan maybua siirada laku qaadadew. Kolkan lanka muslimka haddii siirada rasuulka us akhriisado langmay nagaday, yacni dhini kasta mabda'a iyanba ndhisan, daatiyan ndhisan, akhlaaqiyan ndhisan iya nagday sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulba haddii isku daydo axkaamtiisa iyo siiradiisa ogaado waay. May weelay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axkaamtiisada Ciisho wiriidi. Axkaamta rasuulka dhagan shay may haytay, kaana khuluquhu alqur'aana eraasi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dabeecadiis oo dhan qur'aanku. Haddii kolkan dabeecadii qur'aankiisu ka camal falaw, axkaam oo maybua axkaamtii oo dhan reed usi laku qaaday, siiradiisa laku qaaday. Tan kal maybu ahaa siirada mufiidaadsiya ku mid ahaa macrifatu calaamaati nubuwa, nabanimada calaamaadseeya siiradiis laka ogoonsadew. Nabanimada rasuulka naba ini eyi, yacni waa kay yalaka kasee. Haddii ada siiradiis barata, may ogaadase ini oo rasuulka mucjizooyin fara badan iyo rasuulka lahay sala Allahu calayhi wasalam. Mucjizooyinkaasoy oo dhan may laku baraday siirada. Wa mucjizaatuhu kathiiratun gurar, minha kalaamullaahi mucjizu lbashar. Mucjizooyin fara badana lahay. Mucjizooyinkaasoy may laku qaaday iniisu naba eyi. Mucjizooyinkaas oo laku sheegow, siirooyinka laku sheegow. May ku mid aha mucjizaadkaas ku mid aha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiis lan ku mid eeye hanuun gaalada eed indagaalamay, eed gaalada imbaabi indhamahay. Lankiisugahay asxaabti ammaanena meerena lankan kan reer jinaad u eren. Rasuulka meeray sala Allahu calayhi wasalam, huwa fi naari weri. Lankan kan e naara gala eri, reer jinaad sheegahay tang ma ew. Dadkii liyaabena meereena rasuulka sala Allahu alayhi wasallam lankan oo sadan halgemahayo, gaalada sadan baabi'ihayo, islaamkan gargaarahay, se naarka gali, sababta miyaysa ere. Kolkan markii demba, yacni lankii may leray dhaawaca deerisiin dagaalamaay, dhaawaagii markii deeray, dhaawaagii xanuunshayn dulqaadadu waay, waran aha qaadadii, oloolada ka toosi, isyiimbiyay dhini kale in isku filbiyay, sidee ka dhimadi macnaha, usuuba isdili. Qaatilu nafsihina may nagade, lanka haddii naftis dilona reer naarada nagade. Kolkan meeli may habatay, mucjizadii rasuulka oo yacni sheegay lankan kan ee fi naari lahaya habati. Rasuulka markii lin sheegi may leray lankintahay rasuul Allahu adeeraasay reer naar adeeraasay unuunu lanfaylan aragaani usuuba isdiliya leri. Naftiis aan saba nagday isdiliyu. Ilan nafta tiida nafta kale dilowsha sada xaaraman ata, nafta dilowna xaaraman ata. Usuuba isdiliya leri. Markaasa rasuulka meeray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annii rasuulullaahi eri sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waaxidnimadiisa qire, aniina ma isqire inaan rasuul Ilaahay ahaa eri macnaha. Hortuba qirsanaay, laakiin macnaha mucjizadan sidiisu sheegi nagati may daliilan ataa min calaamaati nubuwatihi. Nabanimadiis calaamuhu walan dhiina sheegi, waana nagaden macnaha. Kolkuma usuuba isqiray meerayhin wa annii rasuulullaahi, wa ashhadu in annii rasuulullaahi eri sala Allahu calayhi wasalam. Kolkan taas oo kale ku mid eh, yacni waa kay muhiimadda lata siirada lata waay. Oo macnaha ma calaamaadsa ini nabi calaamaadsa siirada ka ogaaday. Haye ahmiyadda kale oo yeelata siirada may ku mid ahaa, may laka ogaaday acdaa'ul islaam wa ghayruhum laka shal ogaaday. Islaamka lanki odow un eh, lanki odow inin hayna siirada laka shal ogaaday. May weli rasuulka dad oo yacni isku mid an hayna intaa kay kala jinsa eh ya dacwo fidiyaay. Wali odowka nagadeen oo la dagaalamin wal aragi. Wali isan la dagaalagnayn wal aragi. Kolkun may laka shal ogaaday siirada ahmiyadiya ku mid aha.
Yuclamu acdaa'u lislaam wakayruhum waa islaamka lanki odowshay ah i keyrkoodii iyo lakashal ogaadee waay. Oo siirada haddaad barata islaamka dadka la hariiriya, islaamka dadka fayle i lanki munaafiqe, lanki yahuude, si lan la dhagamaw walaagaas dhonga shal ogaadas. Maanaha muslimiinta lanki odow le, lanki odow hayna ya shal ogaada siirada haddaad barata waay. Sheekha kutubo badan iyo sanifi raximahu llahu tacaala, Abulfida Ismaaciil Ibnu Cumar binu Kathiir Alqurashi Dimishqi. Siiradiis yani waa kay may buu ahaa imaam jali e eedan wiin yahay, madhabshayna Shaafici e yaha imaamka raximahu llahu tacaala. Kutubo badan iyo sanifi kumiday tafsiirkan wiin oo lankasaayo Qur-aanka Ilaahay USA fasiray Ibnu Kathiir leeraw, maanaa tafsiiru Ibnu Kathiir dhowr mujalade, shan mujal, afar mujalade yacni iyo sanifeeye alifi. Kutubo fara badan kalena islaamka ka alifi oo kumiday Alfusuul yani fi siirati rasuulka unadi roogna kumiday maanaa ahe yani saasu mathalan kan kumide may ka magacaabay kitaab shay Alfusuul fi siirati rasuul, fasalyaala faslin fusuul ka jamci lay faslin fusuul ahay fasala yani fasla fusuul oo fi siirati rasuul haati rasuulka xaaladiis i dhagin shay ku waramaas ay isku leh Imaam Alxaafid Cimaaduddiin Abulfida kunidiis lalaw magaasha Ismaaciil binu Kathiir. Kathiirka abooshayu Ismaaciil binu Cumar aler, Ismaaciil binu Cumar binu Kathiir waay. Ismaaciil binu Cumar Ibnu Kathiir may mashhuurkay Ibnu Kathiir. Culimada dhahdii hoob Ibnu Kathiir dheer mashhuur waay, macnaha mashhuur kutubo badan a sanifay. Mashhuurnimadana tankasarayt may waa kitaabkaas tafsiirka ee Qur-aanka Ilaahay kalaamshiisa fasiri Ibnu Kathiir, tafsiirkaas dheera mashhuurkay. Qabiilshayna Qurayshaan lang nisbay. Dimishq, magaaladan Dimishq iyo markii dam an wareegi Daarulxadiis daarta la era jaray oo Imaamu Nawawi say dhikada jareenoo aymo badan ha ku baxeen meelasa ha ku bahi sheekh ha ku aflaxi imaam yani waa kay Imaamu Xaafid waa yani Ismaaciil binu Cumar binu Kathiir adeahay Ibnu Kathiir mashhuurka ah waay. Muqadamatu lmualif. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abtadiu hada alkitaaba, kitaabkan kan ee bilaaway, bismi illaahi alla magaashay ka bilaawe, allihii Arraxmaani naxariis aame naxariisay, allihii Arraxiimi naxariis khaase naxariisay magaashay ka bilaawe. Wa bihi billaahi Ilaahi yaa nastaciinu kaalmo dalabaan. Kitaabka bilaawowshay dhammaadshay kulli Ilaahay yaa kaalmo kuweydiisadaan inin Ilaahay ninka kaalmayo. Alxamdu xamdo maxad dhammaantiya lilaahi Ilaahay isku leh. Xamdo dhammaantiis ma iskulaha Ilaahay isku leh. Wasalaamun nabadgelyo calaa cibaadihi cibaadillah Ilaahay addoomiishay korsho liyal aladiina cibaadasoo isdafallaahu Ilaahay dooradi ahay korsho nabad i naxariis alli yeeluhay. Xamdan alxamdu maxad lilaahi Ilaahay maxad isku leh. Wasalaamun wasaahay wasalaamun wasalaatun meela ka jarte salli i salaamna calaa cibaadihi Ilaahay addoomiishay korsho liyeel aladiina cibaadasoo isdafallaahu Ilaahay dooraday. Xamdan maxdin ya Ilaahay maxdiyew. Alxamdu lilah Ilaahay mahadleh. Xamdan maxdin ya Ilaahay maxdiyew. Xamdigaasoo kaiiran fara badan, xamdigaasoo dayiban diibe, xamdigaasoo mubaarakan la barakeey, fiihi fi lxamdi xamdiga fiishay la barakeey, kamaa sidii yuxibu rabbunaa rabbagaana bijeeli wayardaa rabbunaa rabbagaana raadla ka nagda xamdigu suge waa xamdi Ilaahay jeeli waana karaadla nagdaa Ilaahay macdiyaan. Xamdan maxdin iyo Ilaahay macdiyaan, xamdigaasoo kaiiran fara badan, xamdigaasoo dayiban diibe, xamdigaasoo mubaarakan la barakeey, fiihi fi lxamdi la barakeey, kamaa sidii yuxibu jeeli rabbunaa rabbagaana jeeli wayardaa rabbunaa rabbagaana karaadla nagdaa iyanka macdiyaan waa. Wa ashhadu ana may baqiray an laa ilaaha ilaaha kalan jarin ila allaahu Ilaahay ma waxdahu munfaridan haal haad Ilaahay shaleediis subxaanahu wa tacaala, laa shariika shariikna lahu lilah Ilaahay shariik inin sugnaani. Shahaadatan girow ya gire, shahaadata man shaksi shahaadadiisa gire, akhlasa khaalis weelay lahu lilaahi Ilaahay qalbahu qalba man man qalbishayn khaalis weelay. Wanjaabat feedantay canhu can man manka heshe ku feedantii shahaadadiisa gire akdaaru shirki shirkigii wasaqyaalshay ku feedantii wasafaa huwa manka saafa nagday shahaadadiisa ya gire waa oo waaqara qiray lahu lilaahi Ilaahay intikeen qiray Ilaahay lahaantiisan qiray biriqi alcubuudiyati oddoonnimo yacni oddoonnimadeedan qiri waay.
Adoognimadii, ragganimadii, adoognimadii an qiri. Oo wastacaada shahaadata man istacaada, lang megangali shahaadadiisa qire, bihi billaahi, Ilaahay megangalay, min shari shaydaani, shaydaan shartiis ku megangali, walhawaa, wa min shari lhawaa, hawa nafsa, naftaa hawadiya walijijeela shartiya Ilaahay ku megangali. Oo watamasaka shahaadata man tamasaka, lan qobsadii shahaadadiis iya qire, bixablihi, xablillaahi, Ilaahay hadagshay qobsadi, xabligaasoo almatiini adkaay, xabligaasoo almunazali la dejiyey calaa rasuulihi rasuulillah, Ilaahay rasuulshay korshay laka deji, rasuulkii alamiini aaminkaay korshay laka deji, Muxammadin ah sala allahu calayhi wasalama, Muxamadkaasoo khayri lwaraa, makhluuqa rasuulkiin khayr badnaaye, salawaatullaahi, Alla naxariisiyaalshay, wasalaamuhu salaamullahi, Ilaahay nabadgeliyaalshay, calayhi cala rasuuli, rasuul korshay alla yeela, daa'iman ilaa yowmi alxashri, kulankii maalintiis ilaa laku deeraw, waliqaa ilaa wa ilaa yowmi liqaa, kulankii Ilaahay lala kulamaay maalinteeda ilaa laku deeraw. Wa radia allaahu, Alla raadla nagda, can asxaabi, asxaabi rasuuli, rasuulka asxaabtiis Alla ka raadla nagda, wa can aswaajihi, aswaaji rasuuli, rasuulka zawjiyaalshay Alla ka raadla nagda, wa duriyatihi, duriyati rasuuli, rasuulka awlaadiis Alla ka raadla nagda, wa atbaacihi, atbaaci rasuuli, rasuulka taabiciintiis, ajmaciina, dhammaantood Alla ka raadlahaada, kuwaasoo ulil basaa'iri, aragtada fog an saaxiib haayeen, wanuha, ulinuhaa, caqliyaalkan saaxiib haayeen. Amaa bacdu, musanifka kitaabshay may ka bilaawday basmala, sidii caadad haytay a'immadu markii wal sanafaayaan iyo Ilaahay kitaabshay ka daydaayaan, xadiidkii rasuulka camal falaayaan, bismalan ku bilaawayaan, bismalan ku bilaaway. Saasoo kale may kiijay alxamdulilah, usoo Ilaahay kitaabshay ka daydaw, xadiidka rasuulka camal falaw, sidii caadadan haytay a'immada kitaab markii sanifaayaan, saasa ka bilaaway, alxamdulilah iya ka bilaaway waay. Shahaadateen alla kooy macnii wa ashhadu an may qiray an laa ilaaha, ilaaha kalan jarn, ila Allahu, Ilaahay ma, waxdahu munfaridan hal haad Ilaahay shaleediis, laa shariika, shariik nin sugnaan, lahu lilah, Ilaahay shariik nin sugnaan. Lang la shirka nagdaw ilaahnimada kala shirka nagdaw injarn waay. Wa ashhadu an qiray shahaada wahay an laa ilaaha, koo la aabudaw, xaq laka aabudaw injarn, ila Allahu, Ilaahay ma, shahaadata man qof qirowshay ya qiraw. Markhaata kacawshay markhaata kacee, man qof markhaata kacawshay, akhlasa huwa manka khaaliska dhikay, lahu lilaahi, Ilaahay khaalisanka dhiki, qalbahu qalbishay waa. Wanjaabad feedantay furuntay, yacni waa kay canhu can man mankaba ku feedantay, akdaaru shirki, shirkigii wasaqyaalshay ku feedantii, shahaadadii qiraaya aniin Ilaahay qiree waaxidnimadiis qiree waa. Oo wasafaa huwa mankaa saafo nagday, yacni shirki wa gayrihi saafo ku nagdi. Wa aqarra shahaadata man aqarra waay. Lan qiri shahaadadiis yee qire. Wa ashhadu an mayba qiray ku markhaata nagday. Shahaadata man qof markhaata kacawshay ku markhaata nagde. Aqarra huwa manka qiray lahu lilaahi Ilaahay biriqi alcubuudiyati adoognimadii, adoognimadii an qiri waay. Wastacaada wa shahaadata man istacaada, lan Ilaahay, lan megangali shahaadadiisa qire. Bihi billaahi Ilaahay megangali min shari shaydaani, shaydaan shartiis ku megangali. Walhawaa wa min shari lhawaa, howdiis, hawa nafsa, naftiis waljijeele shartiya Ilaahay ku megangaliyo. Ilaan nafta tiida, yacni may leray acdaa acdaa'uka, odowka kanka odowsan, nafsuka alatii bayna jambayka. Lamada kalxamo nafta ka jarta naftaasaa, yacni shuruura lata shartiya Ilaahay laku megangale. Acuudu bika min shari nafsii, ti rasuulka Ilaahay, naftay shartiya ku megangalaw. Kolkun hawada i naftaa shartiya in Ilaahay ku megangalow. Wa tamasaka, higilay ka adafat, wa shahaadata man tamasaka waay. Lan qobsadii markhaata kacawshay iyo markhaata kace bixablihi xablillaahi Ilaahay hadagshay oo qur'aanka ee qobsadii. Xabligaasoo almatiini adkaaye ingnud gohaanee qobsadii. Xabligaasoo almunzali la dejiyey mise almunazali la dejiyey calaa rasuulihi rasuulillah Ilaahay rasuulshay korshay laka deji, rasuulkii alamiini aaminka laka deji, Muxammadin ah sala allahu calayhi wasalam. Muxamadkaasoo khayri lwaraa makhluuqu rasuulkiin khayr badnaaye, salawaatullaahi Alla naxariisiyaalshay, wasalaamu salaamullahi Ilaahay nabadgeliyaalshay, calayhi cala rasuuli rasuul korshee la yeela daa'iman, daa'iman ba nabadi naxariis korshee la yeela ilaa yowmi alxashri, shirowkii oo maalintii makhluuqaadka dhan la hashiriyaay maalinteed ilaa laku deeraw, wa ilaa yowmi liqaa'i lakulunka Ilaahay lalakulmaay maalinteed ilaa laku deeraw, nabadii naxariis korshee la yeela.
Wa radia allaahu, Alla karaadla nagda, calaa asxaabi, can asxaabi, asxaabi rasuuli, rasuulka asxaabtiis Alla karaadla nagda. Wa can aswaajihi, aswaaji rasuuli, rasuulka zawjiyaalshe iyo yoon asxaabtalay kumid haayeen Alla karaadla nagda. Wa duriyatihi, duriyati rasuuli, rasuulka awlaadiisa iyo qaraabadiisa Alla karaadla nagda. Wa atbaaci, atbaaci rasuuli, rasuulka taabiciintiis kuwii xaggii kheerka karheen Alla karaadla nagda, ajmaciina, dhammaantoodii. Kuwaasoo asxaab ee, aswaaje ee, duriye, atbaacee, kuwaasoo ulil basaa'iri, qalba nuuriyaalkan saaxiib ahaayeen, qalbisho nuureey, iiman la nuuray. Ulil basaa'iri, aragtada fog lahayna, meel dheer wal ku aragaayeen, maana galba nuurka gaben. Ulil basaa'iri, yacni galba nuuriyaalkan saaxiib ahaayeen, basiiratin basaa'ir laka jamci waa. Basar ii basiiri la shariyay. Basar may bua hindhoo ad walka aragaas, basiiran galbaga nuurki jaro walka aragaw, xaggii walkas laka fahmaw. Kolkan basiiro, basiiratin basaa'ir laka jamci. Ulil basaa'iri, galba nuuriyaalkan saaxiib hay, wanuhaa, ulunuhaa, caqliyaalkan saaxiib hay, nabadii naxariis korsho la yeelo hay. Alkaraadla nagadu. Amaa bacdu, bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaam bacda almadkuuri wa. Amaa bacdu, bacda almadkuuri, kan hadda laha sheegi ka bacdu, fa innahu sha'niye laa yajmalu, jamaal ma nagdaw, man jamaal nagdaw, biulilcilmi, cilmiga haan an saaxibe man qurux nagdaw, ihmaalu macrifati alayaami, ayaam kasowshe ini ku taban qurux mange waay. Ayaamtaasoo annabawiyati, nabaga lang nisbeey, watawaariikhi, ayaama tawaariikhi, tawaariikhdii ayaamteeda barashadii ini ku taban ihilman e, tawaariikhdaasoo alislaamiyati, islaam lang nisbeey. Wahiya ayaamu nubuwa, nabanimada ayaamta rasuulka ayaamtii hamartay nabaga noolay. Ayaamtiyeedee mushtamilatun tii kulmiyaasu calaa culuumin, cilmiyaalo iyo cilmin, culuum laka jamci, cilmiyaalo iyo shamliyaas, culuumtaasoo jammatin fara badan, culuumtaasoo muhimmatin muhim ee shamliyaasu. Laa yastagnii in deegtoomane caalimun lang caalimeba canhaa canilculuumi, culuumtiyeedeen ku deegtoomaan. Walaa yucdaru huwa caalim linin cuduraana fi lcuruwi, ku qaawanaan, ku dharhaamanaan, minhaa min alculuumi, culuumtiyeede ini ku dharhaamamoba inin qalamaana inin owla inin hayn. Waqad axbabtu, mayba jeeladay, an acliqa, ini ana tacliiq ka sameeyo, faale bixin ku sameeyo, tadkiratan liajli tadkiratin, xasuusiyow darteed, fii daalika kaas lis xasuusiyow ya jeelad inay walyar tacliiq ee siiradaas ka sameey, litakuuna hiya, tadkiradaasi n haato, madkhalan galow n haato, ilayhi ilalcaalimi, lanka caalimka galaas, wa anmuudajan tusaalan nagata, kafgelin nagata, lahu lilcaalimi, wa cawnan kaalman nagata lahu lilcaalimi, wa anmuudajan tusaale ii wa cawnan nhata calayhi cala alcaalimi tusaalan nagata waay. Wa calallaahi tacaalaa, Ilaahay korsheya, ictimaadii tiirsadowkay haadi, wa tafwiidii bandhikadowkay, wastinaadii tiirsadowkayna ilayhi ilallah, Ilaah inta ka ahaadeen. Ee mayliya musanifka raximahullaahu, fa innahu shaaniye laa yajmalu, mayba jamaal annagadaane, biulilcilmi, cilmiga haan an saaxib e may inin suubadaane oo jamaal qurux inin nagadaane, ihmaalu macrifati alayaami, ayaam kasowsha iniyo ku taban jamaal mungnagadaas waay. Bal jamaalsho ii quruxdiyo ii wanaagsho dadka ahlulcilmiga may ka jarta ini ayaamu nubuwa wa tawaariikhu lislaamiya baradan waay. Yacni lanka hadiiba oo nabagii sala allahu calayhi wasalam nabishay haayiban kasaana, oo qabiilkii ku dhaladin kasaana, meel ha ku jeedin kasaana, dhaqankiisha in kasaana, jamaal jamaal ma lahaada waay. Bal dadka ahlulcilmiga ee suuraddiyo may ka jarta inis taariikhda akhriisadaan rasuulka taariikhshay. Taariikh badanyi maana. Atawaariikhu aljaahiliya badanta, ayaamu aljaahiliya badanta, mal fadaw, laakiin ayaamu nabawiya waa la fadaay. Nabag ayaamti hamari, si usan dhagamaay, si dadkana dhagamaay, ayaamtaas la barada. Silankadayda rasuulka sala allahu alayhi wasalam. May weelay, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, weeri rasuul. Haddiib Ilaahay isin jeelin an i rahaw. Kolkun si oonayow, yacni maxabbaturasuul lang hel mayb waa ini usan la barado ayaamtii usa mari. Taariikhdii islaamka hamareen, wanaaga lahaytay, quruxdo suurado lahaytay la ogaado, siirada laka baraday. Fa innahu shaaniye laa yajmalu, jamaal ma nagadaw, biulilcilmi, cilmiga dadkan saaxibe, ihmaalu macrifati alayaami, ayaam barashadeed ini ku taban.
Ehel man yani man qurux nagadaas waay. Ay man wanaagsanaadaas ayaamtaasoo annabawiyati nabag lag nisbay. Wa macrifati tawaariikhi, ihmaalu macrifati tawaariikhi, taariikhiyaalkii alislaamiyati lag nisbay barashadeeda ku taban man wanaagsanaadaas waay dadka ahlulcilmiga eh, bal inii bardan alan baahanyihu. Wahiya ayaamu nubuwa wa ayaamu tawaariikh maybuwa. Wahiya ayaamu nubuwa mushtamilatun tii shamliyaasu calaa culuumin cilmiyaalo korshewa shamliyaas, culuumtaasoo jammatin far badan, wa calaa fawaa'ida faa'iidyaaliya shamliyaas, fawaa'idaasoo muhimatin muhiim eh holan kumeeramaano dadka ahlulcilmiga ee kumeeramaano. Haahey, fawaa'idaas iyo culuumtaasoo laa yastagnii indeegtooman caalimun lambe cilman bilaawinyibanku deegtooman canhaa canilfawaa'idi waalculuumi waay. Culuumtaasi fawaa'idaas barashadii banku deegtooman lanka caalimkii hata. Walaa yucdaru huwa caalimkii linin cuduraana fi lcuruwi inii isku gaawanaado minhaa min alfawaa'idi waalculuumi, culuumtaas oo siirada koobas in isku gaawanaado dharlaanku haada inin lininka cuduraan waay. May weeli waa saas dartiye. Waqad axbabtu ana may jeladeeray sheekh an ucalliga inaan tacliika sameeyo jeladi fii daalika almadkuuri, madkuurkaasoy tacliika sameey, madkuurkaasoo siirada nabaga eh ayaamu nubuwa wa tawaariikhu lislaami eh inaana tacliika sameeyo walaago faale bixinku sameeyo faali maanaha yadooniya ya jeladiya leey. Waqad axbabtu an mayba jeladay an ucalliqa inaana tacliijiyo oo faale bixin faale ka suubiyo fii dalika almadkuuri faale ka sameey tadkiratan liajli tadkiratin xasuusin darteed, litakuuna hiya siiradaas ayaamtasoy siinhaatire, litakuuna hiya tadkiradaas sinhaato madkhalan galow unhaata ilayhi ilalcaalimi caalimka madkhalan kahaat meel galow unhaata wa unmuudajan ilaan siiradaas ooba tadkiradaas usabarado mis ayaamtaas barad waay. Litakuuna hiya ayaamta nabag waay ayaamu nubuwa kanag lamiirkoo fadaas, litakuuna hiya ayaamu nubuwa singnagad madkhalan galow unnagat ilayhi ilalcaalimi caalimka yacni galow unka nagat wa unmuudajan tusaale unnagat rasuulullaahi asaka dhagamaay lanka jaahilkee dulqaadkasaan sameeyay akhlaaqdaas fayle lahay tusaale innagadaas iska daydaw. Wa cawnan litakuuna hiya ayaamu nubuwa hoobu subarda singnagato cawnan kaalman nagata lahu lilcaalimi lanka caalimka ee kaalman nagata, wa cawnan kaalmo kalan sii nagato calayhi korshayna kaalmanka nagato waay calayhi calalcaalimi kaalmanka nagato. Wactimaadii ana tiirsadowkay calallaahi ilaahay korshay haat ilaahay amarkay in tiirsade, wa tafwiilii bandhikadowkayna ilayhi ilallaahi ahaati amuurtayn ilaahay bandhikade, wastinaadii tiirsadowkayna ilayhi ilallahi ilaahay intikee haati. Wahiya ayaamta ayaamu nubuwa wa tawaariikhu lislaamiya ayaamtiyeede, wahiya ayaamta mushtamilatun tii kulmiyaasu calaa dikri nasabi rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaamu nabiyullaahi Muxamed nasab shay husow shayee shamliyaas. Lama qeybad oo kaliya kitaabkan qeybsanya yee leere macnaha la gebiye. Lamada qeybood mayb waa siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam, tan kale mayb waa khusuusiyaatu nabiyi gadaal ku hadlo doon rasuulka waxyaalihii la gooni nagday oo khaas le eh. Lamadaas ahaan aan hadle siirada nabag iyo khusuusiyaatu nabiy gadaal ku sheene nabag walay la khaas nagday oo ummado kale kula khaas nagday sala allahu calayhi wasalam. Wahiya ayaamu nubuwa mushtamilatun tii shamliyaasu calaa dikri nasabi rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam ilaahay rasuulshee nasabshay husowshay shamliyaas taasa ninku bilaawe. Kabacdu calaa siirati siirati nabiy nabag dhagan shay shamliyaas, wa calaa aclaamihi aclaami nabiy nabaga calaamiyaal shay iyonayow ye sabab nagadaas waay. I wa dikri ayaami alislaami islaamka ayaamtiisa husowshe bacdahu bacda nabiy luhusa ilaa yowmina maalintan ilaa laku deeri waay. Laakiin taas maanaa kitaab usalifiye ankoye eedunku hadli kan hadda kitaab khaas ahoo mukhtasar eleyo Albidaaya Wanihaaya leraw maanaa kitaaba Ibnu Kathiir ley kitaab wiin dhowr mujaladaad eh ye yacni Albidaaya Wanihaaya eraw. Bidaayad maanaha adduunka bilaawshay laha ku bilaaw ilaa dhammaadsiy unku hadliya jar kitaab wiin ee mujalad eh mujaladaad dhowr eh. Kolkan taasa sifayl eedun ku hadli, laakiin hadda mayb waa ayaam alislaam bacdahu ilaa yowmina ley kaasa, laakiin id faahfaahin kubiya kitaab wiin waa.
Dahay yani wahiya ayaamtan mushtamilatun may shamliyaasi calaa dikri nasabi rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulshay nasabshay husowshay shamliyaas, wa siiratihi siirati nabiy nabag dhagan shay, wa aclaamihi iyo aclaami nabiy nabag calaamooyin shay oo nabnimadiis daliilan eh ya shamliyaas waa. Aclaamihi aclaami nubuwatihi, macnaha nabnimadiis calaamayaal shay oo inti nabiyay daliilan eh ya shamliyaas, mucjizooyinka sulkaaragi inti nabiyay daliilan eh. Wa dikri ayaami lislaami mushtamilatun tii shamliyaas calaa dikri nasabi rasuula shamliyaas, wa calaa dikri ayaami lislaami, islaamka ayaamtiis husowshay shamliyaas, bacdahu bacda rasuuli, rasuulka bacdishay ayaam lislaam husowshay, ilaa yowmina yoonkan laakudeer haadaa kan ay sheekh markiroogi hadlahay waqti dheer hayti. Min maagina eh yamusu huwa maaga taabadaw xaajata dhawil arabi, damanka haan an saaxib ee xaajadiyoba ilahi ilaa maa maaga taabadaw eh, calaa sabiili likhtisaari gaabiyo waddadeed yaka sheegeeri, gaabiyo waddadeed yaka sheegee ayaamtaas nabaga iyo ayaamti kudamboytiba si gaaban yaan ku hadle, kitaab gaaban ahaan si gaaban aan ku hadle ley. Min maagina eh walaana sheega doon min maagina eh nasaburasuul siirad aclaam oo min maagina eh yamusu huwa maaga taabadaw xaajata dhawil arabi, damanka haan an saaxib ee dantiyo taabadaw wahay, haan danto kule ilayhi ahi yacni waa ka ilaa maa maagantika eh dankulew wal al walaaba oo lanka xaajiyaalkan saaxib eba dankulahaadaw oo nasabka rasuulka ee siirada rasuulka ee sala allahu alayhi wasalam, aclaamu nubuwatihi, ayaamu lislaam bacdahu ilaa yowmina, waliba oo lamba xaajan saaxibe danti taabadaasoo ku hadleeni, laakiin si oo niyow kaamilan ema ee calaa sabiili likhtisaari anoo welib hagaabiya aan ku hadlew, calaa sabiili likhtisaari gaabiya waddadeed ya ku hose dikriga tacluuji in sha allahu tacaala ilaahay haddii doonoobo ahay kolkan muqadamadiya taasee kabacda faslun dikru nasabi nabiya ku bilaawe. Wallahu aclam bisawaab.